والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Riyaadu Saalixiin baan ku jirnaa weli. Wacan Abi Umaama Iyaas bin Thaclabata Alansaariy Alxaarifiy, reer Xaarifi ahaa, qaala wuxuu yidhi: dakara asxaabu rasuuliillaahi, rasuulka asxaabtiisa ayaa yowman maalin waxay Xuseen oo ay ku sheegeen cindahu rasuulka agtiisa addunyaa, adduunkay ku sheegeen. Adduunku waa sidaa, adduunku waa fiican yahay, adduunku adduun bay ku sheekeeyeen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa tasmacuuna, miyaadan maqlaynin? Alaa tasmacuuna, ma maqlaysaan? Alaa tasmacuun, wuu ku celceliyey. Ina albadaadata min aliimaani, ina albadaadata min aliimaani, badaadada qalalnaanta iimaankay ka mid tahay. Qofka oo jirkiisa sida uu uga tegay tatarufka iyo nimcada teeda waaweynee faajofaajoodka ah, jirkiisii qalalay, iimaankay markaa ka mid tahay. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidkaa wariyey. Albadaadatu bilbaa'i almuwaxadati, ba hal la dhibceeyey baa la akhriyaa, wabidaalayn, laba daal almucjamatayni la dhibdhibceeyey, wahiya rafaafatu alhay-a, waa rafaafada xagga hay'ada iyo qaabka ah, iyo wa tarku alfakhri libaas, ka tegitaanka laga tago dharka libaaska faakhirka ah ee heerka saraa, macnaha faakhirka ah ayaa la yidhaahdaa. Wa amma macnaha ina albadaadata min aliimaan, yacni altaqaxula, waa taqaxulka. Labadii buu noo fasiraa. Marka la leeyahay badaada waa rifaafada ama rafaafada laga taga hay'ada iyo dharka midkiisa faakhirka ahee qaaliga ahee aad u sarreeya. Taqaxulse waxaa la yidhaahdaa fa bilqaafi waalxaa'i, qaaf iyo xa haddii la aqriyo. Qaala ahlulluqa waxay dhaheen: almutaqaxilu huwa alrajul, waa ninka alyaabisu aljildi, maqaarkiisu qalalay, min khushuunati alcayshi, nolosha qalalnaanteeda darteed, iyo wa tarki tarafuha, ka tegitaankiisa, attarafuhi, waxyaabaha tarafufka ah, macnaha faajofaajoodka iyo nimcada teeda waaweyn iyo tegitaan uu ka tegay darteed yaa jidhkiisii yaabis la noqday. Weliba asagoo heli karaa laga yaabaa inuu suhdi ahaan markaa uga tago. Taasaa markaa la yidhaahdaa. Wa can Abi Cabdullaahi Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: bacahanaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ayaana diray sala allahu calayhi wasalam, wa ammara calayna, wuxuu korkeenna madax uga dhigay Abaa Cubaydata radia allaahu canhu ayaa madaxna naloogaga dhigay. Natalaqaa, annagoo la kulmayna, cayran liqurayshin, cayr ay Quraysh leedahay, safarley hanti wadda oo ay Quraysh lahaayeen inaan bal waddada u galno, saasaa markaa naloo diray. Wasawadnaa, wuxuu sahay nooga dhigay rasuulka jiraaban kiish oo min tamrin, timir uu ku jiro. Jiraab waa qamdi yar oo timir uu ku jiro ayuu rasuulku nooga dhigay. Lam yajid lanaa, nooma helin, hayrahu, hayrkii, waxaa wax aan ahayn waaba noo waayeyba, ma noo helin. Hadduuse noo heli lahaa rasuulka wuuna siin lahaa, laakiin jiraabkaa iyo qoriga ama qamdigaa yariiska ah timir ku jirta keliyuu noo helay. Fa kaana Abuu Cubaydata, Abuu Cubaydoo madax noo ahaana wuxuu ahaa yuctiinaa, midna siiya, tamratan tamratan, timir timir ayuuna siin jiray, xabad xabad timir ah. Faqiila waxaa loo yidhi waa Jaabire: kayfa kuntum, sidee baad ahaydeen, tasnacuuna bihaa, kuwa ku sameeya xabad xabad timir siiyo, seed u isticmaali jirteen? Faqiila waxaa loo yidhi: kayfa, sidee baad kuntum ahaydeen, tasnacuuna bihaa, kuwa ku fala?
Maxaad ku samayn jirteen xabad timir ah? Qaala Jaabir wuxuu yidhi, namusuhaa, waan dhuuqaynay, kamaa sidii yamusu uu u dhuuqo assabiyu canuga yar naaska hooyadii, sida canuga yariiskaa naaska hooye marka uu jiqhayo uu u jiqo uu u nuugo oo kalan annaguna u dhuuqdhuuqaynay xabaddii timir ahayd. Humma nashrabu, waxaan ku dulcabaynay calayhaa korkeeda min almaa'i biyo. Markaan cabbaar muudsano ayaan biyo ka dulcabaynaa. Markii saas ay noqotona fatakfiinaa, wayna kaafin jirtay, waynagu filnaan jirtay yowmanaa maalinteenaas ila alleyl, ilaa habeenkii laga gaaro. Waaba dharagsanayno, baahibana ma qaban jirin. Maalintaa laga bilaaba ilaa habeenkii waynagu filnaan jirnay. Quraca caleemihiisaan ku soo garaacaynaa say dhulka ugu soo daataan. Uma ka bacdi nabulluhu, waxaan ku qoyi jirnay bilmaa'i biyo, biyaan markaa ku qoyaynaa caleentii, fana'kuluhu, markaasaan cunaynaa haddana. Jidkii Allah la difaacaya, diintii Allah la difaaca. Cunto ay cunaan masaan ilaa xabba timir ah xeebtee. Fa rufica lanaa, waxaana loo soo kor yeelay, aragnay calaa saaxi hay'ati kafiitaag, sidii ahoo badan meel arag saan u soconay waxaan aragnay waaye saan u Cubaydata wuxuu yidhi, maytatun, mayd waaye, ha cunina. Waxaan waa bakti, waxa bakhtiga ahna waa nala ka xaaraantinimeeyey, ha cunina. Uma kadib qaala wuxuu yidhi, laa, maya, xaaraan nagama aha, bal naxnu annagu rusulu rasuulillaahi, erge uu rasuulka Alla soo diray baanu nahay, wa fii sabiili illaahi, jidka Allana waan ku soconaa. Waqad idurirtum, waa la laydiin dhibaato geliyey, fakuluu, cuna. Waayo qofka baahan bakhti baa u bannaan wax uu cuno qofka hadduu waayo. Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin li'ithmin falaa ifma calayhi. Waqad idurirtum, waana laydiin dhibaato geliyey ee cuna buu yidhi. Fakuluu. Fa aqamnaa, waan ku nagaanay calayhi cambarkii korkiisa shahran, hal bil. Allahu akbar, daaba aad u weyn waayo cambar, waayo waxaa laga yaabaa inay badda soo tuurtay. Hal bil ayaan cunaynay oo aan meesha deganay. Wa naxnu annaguna 300, 300 oo qof ayaan ahayn, xataa saminnaa, ilaa aan cacayilnay, ilaa aan buurbuuranayo samiin aan noqonay yaan meesha dul joognay. Xataa saminna. Walaqad ra'aytunnaa, waxaan is aragnay naqtarifu, annagoo ka soo darayna min waqbi caynihi, ishiisa buqeeda, bilqilaali, aashuun baan uga soo guraynay adduhna subaga. Bahalkaa ishiisa ashuun baa la gelinaa sida ceel oo kale, subaga ku dhex jira dartii ashuun baa lagu soo guraya. Ashuun baan ku soo qarifaynaynay. Walaqad ra'aytunnaa, waxaan is aragnay naqtarifu, annagoo soo daray noo soo qarifaynayna min waqbi caynihi, ishiisa buqeeda, bilqilaali, aashuun baan uga soo guraynay adduhna subaga. Wanaqtacu minhu, waxaan ka goynay alfidara, gobol kathawri oo dibi oo kale ah. Cad marka laga soo gooyaba dibi buu la mid yahay cadkii la soo gooyey fidr. Aw ka qadrin, waa isku macna athawr, fidri iyo qadri in la yidhi gobol dibi la mid ah. Walaqad akhada, wuxuu ka soo qaaday, uu ka qaaday minaa xaggeena, ciidankii waayo, Wuxuu ka soo bixiyey Abuu Cubayda 13 rajulan, saddexdeennii 100 13 nin, macnaha 13 nin buu ka soo bixiyey. Fa aqcadahum, wuxuu ku fadhiisiiyey fii waqbi caynihi, ishiisa duleel buqeeda, macnaa say subaga uga soo guraan. Wa akhada, wuxuu soo qaaday Abuu Cubayda dilcan, feer oo min adlaacihi, cambarkii daabadii feerfeerihiisii ka mid ah. Ilaan feertu saas markay u taagnaato wax yar bay qallocdaa. Fa aqaamaha, wuu joojiyey marka feertii buu istaajiyey. Fa aqaamaha humma raxala, wuxuu raray acdama baciirin, rati kii u weynaa, macna annaga micigeena ahaa, rati kii u weynaa oo u dheeraabaa rara la saaray. Fa mara, wuxuu maray min taxtihaa, feertii hoosteeda. Ka warrama feerta marka saas loo istaajiyo, taagaysaa way ka soo qalloocanaysaa. Rati raran ayaa maray, mana taabanin feerihiisa weynaantooda ay markaa lahaayeen. Fa mara min taxtihaa ayuu maray. Watasawadnaa, sahay baan ka soo qaadanay min laxmihi, hilibkiisa, washaa'iq, macnaa hilibka marka la dildilaaciyo, marka luqmadda la samaynayo ama oodkaca, hilibka waa la jeexjeexaa, waa la dilindileeyaa, qoraxdaa lagu waraa. Washaa'iq baa markaa la yidhaahdaa, waa la dilindileeyeyoo waa la jeexjeexayoo waa la oodkaceeyey. Ilan hilibka mar allaala marka kalaankalka laga dhigo waa sax, amase la oodkaceeyo ama laga dhiga luqmad ahaan, inta badan ma uraayo, ma uraayo oo saasuu markaa loogu qaadan karaa, sahay buu markaa galaa. Falammaa markii qadimnaa aan soo galnay almadiinata, magaaladii Madiinana, atayna, waxaan u nimid rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam. Fadakarnaa, waxaan u sheegnay rasuulka sala allahu calayh wasalam, waxaan u sheegnay daalika arrintaa lahu rasuulka. Saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: huwa risqun, waa risqi, akhrajahu allaahu, ilaahay uu idiin soo saaray, lakum adinka, risqi ilaahay idiin soo bixiyey waaye. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan ogeyn buu ilaahay ka quudiyaa. Akhrajahu allaahu lakum, fahal macakum, micigiina, min laxmihi, hilibkiisa, shay-un, shay ma ka wadaan? War hilibkiisa wax ma ka soo qaadeen buu dhahay nebiga, oo fatadcimuuna, aadna quudisaan, annagaaba u baahan inaan wax ka cunnee, mana siinaysin. Fa arsalnaa, waan u dirnay, ilaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam minhu, hilibkii xaggiisaan wax uga dirnay. Fa akalahu, wuuna cunay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xarfaha ad adag ayuu noo fasirayaa. Aljiraar wicaa'un, waa weel oo min jildin, maqaar ka samaysan, macruufun, oo macruuf ah. Wahwa bikasri iljiim, jiimtoo la hoos dhigaa la akhriyaa, wa fatxihaa, waa la kordhigi karaa. Waalkasru afsax, in la kasriyo oo la hoos dhigo ayaa fasiixo ahoo aad ugu fiican xagga luuqadda carabiga. Jiraar in la dhaho waa weel macruufoo reer baadiyaasha inta badan isticmaasho wax ku qaataa. Qowluhu uu yidhi namasuhaa bifatxi ilmiim, miimtoo la kordhigaa la akhriyaa. Namasuhaa, waanu dhuuqaynay waaye. Waalkhabatu waa waraqu shajarin macruufin, geed macruuf ahoo la yaqaano caleemihiisa waaye. Ta'kuluhu libil, geelaa cuna. Waa geed macruuf ahoo la yaqaano, caleemihiisana geelu cuno. Kaasaa intaan usheenna ku dhudhufano, markay noo soo daataan yaan biyo ku qoyn jirnay, kaasaan markaa cabaynay. Waa quracayo wixii la mid ah. Waalkatiibu attallu, waa taagga oo min aramli, bacaadka ah. Bacaadku markuu meel ku aruuro ee uu taagmaa la yidhaahdaa. Alwaqabu bifatxi alwaaw, waawga oo la kordhigo, wa iskaani alqaaf, qaaftana la sakniyoo la reebo, wa bacdaha baa, kadibnaba baa la akhriyaa muwaxada la dhibceeyey. Wahuwa nuqratu alcayn, waa duleelka ishaa loola jeedaa, waa isha buqeedii. Waalqilaalu aljiraaru, waa aashuunka. Waalfidaru bikasri alfaa'i, fa'da oo la hoos dhigo, wa fatxi addaal, daalkan la kordhigo fidaru la yidhaahdo. Alqidacu gobol baa la yidhaahdaa. Raxala albaciir, Bitakfiifi alxaa, xa'doo la khafiifiyo, raxala in la yidhaahdo, ay jacala calayhi araxl, raradii buu dul yeelay waayo. Ratigii intuu soo qaaday buu raray, yuu raradii kor saaray, ay jacala calayhi araxl. Waashaa'iqu bishiini almucjama waalqaaf allaxmu aladii waa hilibka uqtudica la googooyey, liyuqadad minhu, si loo qalajiyo, si loo oodkaceeyo oo kalaankan markaa looga dhiga darteed hilibka inta la jarjaro la googooyo, kabacdina qoraxda la dhigee la khalajiyo si looga dhigo luqmad ama oodkac, kaasaa markaa la yidhaahdaa. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay ayaa yaqaana xaqiiqada. Wa can Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha qaalad waxay tiri: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay qamiiskiisa kumkiisa, ila rusuqi, ilaa rusuquu markaa ahaa. Rusuq asagaa noo fasiri doono rusuqee. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan. Nebiga qamiiskiisa mar allaala marka saa loo gashto oo gacanta gacmo dheeraha meesha sacadda lagu xirto, gacanta midigta ah ama bidixda labadaba haday noqoto, laba laf baa jirta. Marka meesha shaatigaaga ama cambuurka gacmo dheeraha ama saakada markuu gacmo dheer yahay meesha uu ku eg yahay labadaa lafood, macnaha gacanta inta lulata xaggaasay jirtaa, inta dheerna xaggaasay jirtaa. Labada lafood baa u dhaxaysaa meeshaasuu soo gaarahayay kumka qamiiska nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa qaala xadiidun xasan buu yidhi. Waarusuq bisaad waarusuq bisiin aydan, labada waa la akhriyaa. Huwa almufasilu almafsilu wasaacidi, waa mafsal, waa xubinta u dhaxaysa kafka iyo saacidka. Kaf waa inta lulataa, saacidkan waa lafta gacnaha, gacanta inta dheer baa la yidhaahdaa. Meesha u dhaxaysa ayaa rusuq markaa la yidhaahdaa. Marka meeshaasuu gaarahayay qamiiska nebiga dherarkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa can Jaabir bni Cabdillaah, xadiid aad iyo aad u dheer waayo, riwaayado badanna leh. Meesha bal haynoo joogto caawa. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.